Ismaaciil, ugu horreyn, sidee ayaad u aragtaa safiirkan cusub ee dowladda Israa'iil ay usoo magacowday Somaliland? Midowda Afrika, jaamacadaha Carabta, qaar ka mida dalalka Muslimka, dhammaantood waxa ay si isku mid ah uga qayliyeen magacaabistani safiirka Israa'iil u fadhiyi doona Somaliland. Ismaaciil, arrimahaasi sidee kula muuqdaan?
Waxaa jira article aad u wanaagsan oo wiigan ka soo baxay, magaranaysaa, Maraykanka oo loogu magac daray "Berbera: Where Geography Precede Diplomacy". Kolkaa taasaad moodaa arrintan Geeska Afrika inuu si fiican usoo koobayo.
Ismaaciil owen, maxaa la odhan karaa hadalkani kasoo yeedhaya dalalkan kasoo horjeeda tallaabadan kale Israa'iil ay qaaday? Maxay kusoo kordhin karaan, maxayse ka tari karaan?
Kolkaa Berbera waxay ku taallaa, buu yidhi, meel nacam strategically advantage u ah. Wuxuu yidhi Sino American competition, waa Shiinaha iyo Maraykanka inoo loolanka ka dhexeeya. Berbera waxay nacam fursad weyn oo qaaliya iyay siinaysaa Maraykanka. Ta kale wuxuu yidhi Somaliland waa in iyagana la siiyo Somaliland aqoonsi buuxa inay Maraykanku siiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka waxaanu ku falanqayn doonaa isbedelada siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Geeska Afrika. Maanta waxaynu diiradda saaraynaa xiisadaha sii kordhaya ee ka dhashay tallaabada Israa'iil ee la xidhiidha Somaliland, jawaabta Soomaaliya, doorka Itoobiya ee Badda Cas iyo tartanka quwadaha waaweyn ee gobolka. Arrimahani waxa ay muujinayaan marxalad cusub oo istiraatiiji ah, halkaasi oo danaha amni, aqoonsi siyaasadeed iyo marinbadeedyo ay isku dhex milmayeen, iyadoo sidoo kalena ay jiraan caqabado bini'aadanimo iyo khataro amni oo sii xoogaysanaya. Barnaamijka haddaba waxaa nagala qayb galaya Doctor Ismaaciil Qodax oo si qoto dheer u falanqayn doona arrimahani muhiimka ah ee aynu soo qaadanay. Ismaaciil Qodax, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Cabdishakuur, adiga iyo Axmed iyo dadkana dhegeysanaya waan salaamaya walaal.
Ismaaciil, ugu horreyn, sidee ayaad u aragtaa tallaabadan cusub ee diblomaasiyadeed ee la xidhiidha safiirkan cusub ee dowladda Israa'iil ay usoo magacowday Somaliland, iyadoo aynu la soconno in qaylo badan ay ka dhalatay tan iyo markii Somaliland Israa'iil cilaaqaadka iyo aqoonsiga rasmiga ah dabayaaqadii sanadkii hore ay siisay? Mid lamida ayaa mar kale aad moodaa in ay soo baxayaan. Midowda Afrika, jaamacadaha Carabta, qaar ka mida dalalka Muslimka, dhammaantood waxa ay si isku mid ah uga qayliyeen magacaabistani safiirka Somaliland u fadhiyi doona, safiirka Israa'iil u fadhiyi doona Somaliland aan idhaahday. Ismaaciil, arrimahaasi sidee kula muuqdaan?
Waxaa jira article aad u wanaagsan oo wiigan ka soo baxay, magaranaysaa, Maraykanka oo loogu magac daray "Berbera: Where Geography Precede Diplomacy". Kolkaa taasaad moodaa arrintan loolankan, magaranaysaa, geopoliticska iyo geostrategicska ee aad si xawliga ku socda Geeska Afrika inuu si fiican usoo koobayo. Koogu horeysa wuxuu leeyahay Berbera transformation. Kolkaa Berbera, nacam, airportkii dhaari wiiga horan ka hadalay ee la weyneynayay, dee 7da kilometer lagu darayey ee xagga militariga baseka laga dhisayo, taas waa kow. Ta labaad wuxuu yidhi, qodobka labaad waxa weeye strategic significance. Kolkaa Berbera waxay ku taallaa, buu yidhi, meel nacam strategically advantage u ah Maraykanka iyo oo dee ay Jabuuti way kasoo guuri kartaa, Xuutigana, ma garanaysaa, iyo dee burcadbareedka qooyinkan wadana nacam dee meel laga ilaalin karo. Ta saddexaad wuxuu yidhi Sino American competition, waa Shiinaha iyo Maraykanka inoo loolanka ka dhexeeya ee xagga Berbera waxay nacam fursad weyn oo qaaliya iyay siinaysaa Maraykanka. Ta kale wuxuu yidhi Somaliland ina waxa weeyaan waa meel nacam dee waa in iyagana la siiyo Somaliland aqoonsi buuxa inay Maraykanku siiyaan. Adu guud ahaan maad aragtay iyo sidii Jabuuti looga soo guuri lahaa mandaqada, maad aragtay, arrintan iminka dagaalkan Bariga Dhexe ee Iran inuu arrimahan oo dhan soo dedejiyey. Kolkaa ninkan iminka loo doortay in waxaa magaciisa saad ula socoto Michael Lotan baa la yidhaha, waa nin seasoned diplomat weeyaan, nin rugcadaabu ku yahay xaggaasi, maaha nin qof layska soo doortay uuna. Kenya uu ka ahaa, wadamo badan, Azerbaijan, adigu wadamo badan oo Afrikaanana uu ka ahaa, maaragtay, iyo adduunka oo dhanba. Kolkaa waxaa loo soo doortayba waa ujeeddo ugu weyn oo maad aragtay Somaliland sidii maapka adduunka loo soo gelin lahaa.
Saad ula socoto qolooyinkan dee iyagu nafilcaariga iska hadla kol kasti, adigii waad maqlaysay in safiirka u jooga Cabdisalaam la yidhaha ee jooga in Soomaaliya u fadhiya Ethiopia, waa kii yidhi dee waxaaban xidhaynaaba, magaranaysaa, Baabulmandab baan xidhaynaa. Waxaa jira Xabashidaa kolkayna dacayadeynaya, waxay yidhaahiin Soomaalidu waad qayeshiin, maad aragtay, kolkaa dream badan baad leedihiin. Laakiin waxaan ku nidhahnaa annakuna kolkaan doodayno, dee waan ognahay inaan dream garaynay, laakiin aroortiin waxba ka soo baxayn waan ognahay, maad aragtay. Kolka ninkani wuxuu, I think, aad buu u mirqaamay. Kolka isagiyo Xamar ka talin la ayuu waxaa dhex galay. Ta kale, maad aragtay, qoladan Turkigu aad bay wiigan warqadahoo dhan laga qoray, kuwa internationalka, Economist warqaday ka qoreen, African Report warqad buu ka qoray, adu warqado badan oo laga qoray, cabsi baa gashay, maaragtay. Kolkii hore waa kan Xasan Sheekh iminka saad ula socotona laba wax buu tegey. Ta ugu horreysa wuxuu tegey kow inuu, ma garanaysaa, arrinta dee doorashooyinkiisii iyo wixii oo dhan oo faraha kasii baxay. Ta labaadna arrintan dee khayraadkan ay qaadanayaan, maad aragtay, dee Turkidu, siduu markabkan la sheegayay kolkii hore kusoo xidha Xamar siduu ugu soo gudbi lahaa. Maantadan garanaysaa in madaxweynaha Puntland wuxuu isbeddel weyn buu sameeyey xagga securityga iyo xagga militariga. Kolkaa guud ahaan eeg haddaan kuu soo koobo, mandaqadani ino wiigba wiiga kasii dambaysa ayay kasii daraysaa oo aad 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 si halisa. Laakiin waan eegi doonaa, ma garanaysaa, wixii xalina kolka ugu dambaysa aan u malaynana. Laakiin waxa weeyaan waxyaabo weyn baa socda meesha Geeska Afrika. Waxayba noqonaysaaba Baabulmandab iyo, maad aragtay, meeshan biyo mareenkan Hormuus inay abuurayaan, maad aragtay, adduunka eeg adduunka kolkii laga soo baxay gumaystayaasha lama gelin, nacam, wax kale oo dee, nacam, qaabyo kale lama arkin. Imika waxaa lala yaaba, eeg, intaa cishuu socday dagaalku United Nationka maalin kamay hadlin. Kolkii, ma garanaysaa, United Nationko dee loo yaqaano meel dhexdhexaada, laakiin kolkii shirkii uu ka bilaabmay Pakistan uu dee Isniintan uu ka bilaabmi doono, kolkii bay hadleen. Kolkaa adduunku uu la yaabaan kule, nacam, inayna maanta adduunku qaab kale aan galay, laakiin labadaa meelood baa bedeli doonta.
Ismaaciilow, maxaa la odhan karaa adoo sheegay haddana hadalkani kasoo yeedhaya dalalkan kasoo horjeeda tallaabadan kale Israa'iil ay qaaday, maxay kusoo kordhin karaan, maxayse ka tari karaan?
Marka ugu horeysa article fiican baa ka soo baxay qoladan xagga Ethiopianka oo meeshooda, maad aragtay, foreigner waxaa la yidhaahaa Horn Review. Kolkaas saddex qodob oo waaweyn buu ka hadlayay arrinta Soomaalida buu ka hadlayay. Qofkaasi uu aad uga doodayey wuxuu yidhi Soomaaliya waa failed state. Kow waxa weeyaan lack of control. Eeg iminka, eeg dadka Soomaalida oo dhan, even qoladan maanta kolkii dhaweed warqadaha soo saaraysay Islamic, maad aragtay, ee dee Qatar ku shirtay ee lahayd, nacam, safiirkan loo soo dee magacaabay Somaliland waa khalad lahaa. Iyagoo horta kow kamayba hadlinba, ma garanaysaa, Iiraan oo dee wadamadii kale oo dhan duqaynaysa kamay hadlin taas. Ta kale, maad aragtay, kolka lagu leeyahay sovereignty iyo territorial integrityga, nacam, dee guud ahaan wuxuu ninkaasi Amxaarku isweydiinaya, Tadesse baa la yidhaha, Soomaaliya ma ka talisaa, maad aragtay, intan ay sheeganaysaba kama talisu yidhi. Taasi waa lack of control, maba maamushaba dhulka. Kolka waddan failed statena calaamooyinka lagu garto taasaa ka mid ah. Ta labaad wuxuu yidhi humanitarian crisiskii, maad aragtay, Soomaaliya maanta waxay gaadhay 6.5 million dada ayaa barakacay oo displaced within inside ku ah oo abaara iyo dee macluul, ma garanaysaa, dee dadkii dhibaato weyn baa hortaagan. Ta saddexaad wuxuu ka hadloo kale, maad aragtay, in governance breakdown, nacam, maamuladii ka jira oo dhan inay gacmihiisa ka hoos baxeen. Iminka matalan waa adiga arkaya Jubbaland, Puntland, in qolo dee qolooyinkii uu lahaa, nacam, uu sheegan jirayba farahay kasii baxeen. Kolka waxaaban anu maalin dhaweyd baan dhegeysanayay barnaamij nin la yidhaaho, nin, ma garanaysaa, qolooyinkiinan dadka gaba shaciir iyo magaciis la yidhaaho oo doonaya inuu isku compare gareeyo SNMT iyo xaggaas. Kolka haddaan taa ha kolka orod haddaan ku mara arrintaas, maad aragtay, kolka ugu horeysa siduu u dhigay, nacam, dee waxyaaba fiican fiican uu ka hadlay, laakiin wuxuu khalad u dhigay Somaliland ee gumaysigu kolkuu yimiday Britishku waxaa la odhanaya indirect colonization baa la odhanayay. Kan Soomaaliyana wuxuu ahaa directly uu kusoo dhex galayaa, uu ku baabi'inayaa. Kolkaa odayaasha gurtida kaabaa ka baabi'iyay. Horta waa kow. Kolkaa gurti ma lahayn. Gurtidan ina uu sheegayey ee ku shiray Carta maba jirinba. Taasi waxay ahayd niman meelo laga soo kaxeeyey oo lacag la siiyey. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan Eg, Somaliland waxay ku caanamaashay waa gurtida. Waan eegi doonaa even kolkaan ka hadlayno crisiskan maanta haysatay xagga xisbiyada iyo waxaas, waan eegi doonaa. Kolka taasina way kaga gedisnayd. Waxaa laga soo unkay xagga hoose, from hoosta to saray. Eg, ilaa maanta eg, waxaa jira, Cabdishakuur, adduunka maad aragtay, kolka waan ku odhanaya state waxaan la yidhaha dowlad kol waxaa la yidhaaho waxay kolkaste dialectical, maad aragtay, waxay solve garaysaa laba wax. Labadaa wax waxa weeyaan waa unity iyo diversity. Iminka sida Ethiopia oo kale, unityga, maad aragtay, waa centralization, laakiin wadamadii sida iminka Siyaad Barre oo kale centralization bay iyo ku talax tegeen, dadkiina ma garanaysaa ma maamuli karaan. Iminka Ethiopia nafteeda dhibaatadaasa haysata. Ta kale diversitygana haddii dee la xakameyn waayo, sida iminka Somaliland ka taagan maanta ee qabaa'ilkii, maad aragtay, iyo modern nation statekii uu isdhex galayo ee kolba la odhanayo mareer baa waxaasi iyaa keenaysa. Kolka haddaan dib yar u soo noqonoon eegno, Somaliland waxay noqotay a hybrid, maad aragtay, pastoral democracy oo wixii western nation statekii laga dhaxlay iyo tii hoosta ka soo baxday ee, maad aragtay, pastoral democracygu I.M. Lewis yidhaaho waa segmentation, maad aragtay, clan segmentationkii labadiiba la isku dhafay, kolkaasay nabad meeshii keentay.
Ismaaciil Owen, waxaa jira inta badan Somaliland in tan iyo markii sanadkii 2001dii markii dastuurkii ay qaadatay asxaabta siyaasadda asxaabta iyo ku dhisan dimuqraadiyadda, haddana mar kasta waxaa soo noqnoqda in xisbiyadu la iska qabsado. Waxaana ugu dambeeyey xisbiga Kulmiya oo muddo 14 sana talada dalka hayay, iminkana loo garnaqayo. Arrimahaasi markaad dhinacan kale Maraykanka oo kale aad ku dabaqdo, xisbiyada khilaaf noocani ama labadan xisbiya waaweyn lama arko. Maxaa keenay baad is leedahay arrintani khilaafaadka soo noqnoqda?
Eg, marka ugu horeysa, Cabdishakuur, saan kolkii dhoweed in yaroo, ma garanaysaa, dee aan yar guud maray, waxaa lagu leeyahay nation state, maad aragtay, kolkii gumaystayaashu Africa ay ka kaceen waxay nooga tegeen oo kale, maad aragtay, dad qaab bay nooga tegeen. Qaabkay nooga tegeen wuxuu ahaa qaab iyaga wax u taraya oo dee eg, kolkii ugu horreysay Africa yimaadeen waxay u yimaadeen dantooday u yimaadeen, waxay u yimaadeen resourciga Africa kan maanta lagu dagaalamaya, waa sida dee petrolku maanta adduunkii oo dhan uu bedelay xaggan. Kolka eg, dhibaatada weyn ee uu iminka I.M. Lewis buugga ugu dambeysuu qoray, The Bloods and the Bone buugga la yidhaaho, waa very interesting, arrimahaasuu ka hadlaya. Kolka haddaan kuu soo, I mean, guud maro, wuxuu ka hadlayaa waxaan la yidhaaho clan segmentation, maad aragtay. Clan segmentation waa nacam reerahan dee qabaayilka Soomaalida meel kastay degaanba dee isgarab yaal. Waa the core idea, maad aragtay, waa fikradda ugu weyn. Taasi waxay keentaa, maad aragtay, dadkii eg inay eg dadku waxay moodaan taasi nacam waa centralize, maad aragtay, waxaan jeedaa waa strong in decentralize. Iminka eg, Siyaad Barre waxyaabaha laisku hirdiyayay waxaa ka mid ahaa, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, waa centralized statekii uu Italianka iyo the British kolkii dowladdii laisku uu ka dhaxlay iyo traditional systemkii ee clanka ku dhisnaa. Kol kasti eeg waxaa lagala talinaya iminka matalan sidii odaygii Diilaa naxariistee Rugcadaaga ahaa ee, I mean, Cigaal oo kale, wuxuu odhan jiray qabiilku waa dee, ma garanaysaa, waxa imika lagu dhaafayo, laakiin kolka dambe one man one vote baa imanaya. Eg, 2003gii, 2005kii, intii ka horreysoo dhan, even kolkii Riyaalo laga adkaaday nacamde iyo intii hore, Somaliland waxay u ekayd inay ka soo baxday, maad aragtay, inay ka soo baxday wixii ku salaysnaa, eg, xisbiyadii ku salaysnaa qabaayilka oo u gudubtay, ma garanaysaa, xisbiyo ideology lagu maamulayo matalan, oo la odhanayo matalan kolkay dadku campaign garaynayaan waxan iyo waxan iyo waxaanay naga bedinaya. Laakiin 2010kii, maad aragtay, xaggan kolkii loo soo gudbo waxaa la galay dee, maad aragtay, qabaayladii baa xoog weynaaday, maad aragtay. Iminka waa sida Somaliland oo kale maanta waxaa dadku ma arkayaan, maad aragtay, qofka dee tayadiisa iyo waxaasi. Iminka matalan waxaa la odhanayaa saddex xisbi baa jira, saddex xisbi nimanka chairmanku waa isku reer, maad aragtay, see ku dhici kartaa? Kolka waxaad moodaa wixiibaa ka dhex galay qabiil iyo xisbigii dee ideologyga ku socday. Waa waxa maaragtay sida maalintii dhaweyd meerka lagu dagaalamay oo kale, Waxay noqotay dee meel, maad aragtay, waxyaaba dee imika xaggan soo marinaynon afka dee ku dhufan karayn baaba lagaga hadlayay, maad aragtay. Reero waa la daadegay oo ilaa xaggii hoosaa la galay, maad aragtay. Eg waxaan, maad aragtay, nimanka siyaasiyiintu iyo even eg Somaliland oo kale waxay ku caanamaasho oo kale dee waa dadka magarkin odayaasha dhaqankii ku caanamaashay oo nabadda keenay oo magaranaysa waagii lagu shiray Burco, kolkii dambena lagu shiray Borame. Laakiin waxaad moodaa waktigan imika eg corruptionkii inuu batay oo dee musuqmaasuqii intuu batay. Nin baa odhanaya dee sheeganaya, magaranaysaa, waxaan ahay elderly oo dee traditionalkii baan ahay, iyo u tegaya, magaranaysaa, madaxweynihii wuxuu odhanayaa, nacam, dee qofkan ii qor. Dee waxay noqotay wax aad u fool xun, maad aragtay. Kolkaas Somaliland waa inay, waxaanan u filayaa, eeg ima kolkuu dee eeg waxaana waxaa bedela dhaqaalaha. Kolkuu dhaqaaluhu xoogaysta, maad aragtay, dadkii waxay noqonayaan independent oo sidii iminka matalan eeg ninka la yidhaaho ninkan iminka laga dhigay ministerka informationka oo kale, de wuxuu ka mid yahay, wuxuu degaan ahaan inkastuu de Hargeysa kasoo jeeda, de waa minority oo kale, maad aragtay. Ta kale, maad aragtay, ninkan kale isaguna qoladan ninkan kale meesha, maad aragtay, meerkoo kale waa saas oo kale. Laakiin looma dooran dee, dadku umay dooran qabiil iyo xasi, waxay ku doorteen waxay u arkeen tayay leeyihiin, maad aragtay, saasoo kale. Laakiin haddana waxay ka filayeen they didn't deliver oo reeray la galeen. Waa iminka haddaan kuu soo gaabiyo, maad aragtay, dhibaatada waaga crisiska maanta ka taagan, ma garanaysaa, sidii dee Udub oo kale ku baaba oo kale, iminka Kulmiyoo kale, eg Kaahoo kale kolkaad aragtid iyo Waddani, saddexdan isgarab cararaya garan. Waxay eg nimankan jooga, nimankan ka taliya, eg saaka mid baa hadlaya, oday baa hadlaya oo ka mid ah xisbiga Kulmiye, wuxuu yidhi 80% reerkayagaa doortay buu yidhi Kulmiye. Kolka wuxuu ka dhex arkaa, maad aragtay, wuxuu ka dhex arkaa guddoomiyahooga dee sida iminka inanka hinoo kale, isagu wuxuu ka dhex arkaa inuu isagu xaggan u janjeedhaba, laakiin taasina da waa foolxumo, garanaysa. Kolka waa ina lagu saleeyo, waxaan leeyahay, nacam, lagu saleeyo ideology iyo dee fikrad, magaranaysa, ay ku kala gedisan yihiin, oona dadkana lagu khaldin, maad aragtay. Nimankan at the end of the day kolkay kursigo, kolkay dee springboard ka dhigtaanay dowladda galaan, dee dadka waaba layska iloobaaba, maad aragtay.
Ismaaciilow, waa tahay adigoo soo koobaya, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu mar kale ku celiyey muhiimadda ay Itoobiya u leedahay sidii ay u gaari lahayd marinka Badda Cas. Arrintaasi xilligani, isagoo horena uu sheegay intaasoo jeer, xilli ay xiisadii u dhaxayso Eritreyana aynu la soconno, maxaa keenay bay u muuqataa?
Kow, eeg dhexdiisa waxa kaga socda crisis weyn iminka, maad aragtay, oo qolooyinkii Amxaarada aan odhan jirnay, Tigreega, Wallagaha, maad aragtay, xagga kuwan Kristiyaankan Oromada maalmo dhaweyd banaanbax bay ku sameeyeen, dagaallo waaweyn baa ku socda, Masar baa ka dambaysa, Eritrea baa taageeraysa. Waxaasoo dhan wuxuu arkay, eeg iminka waxaa la yidhaahaba isagu wuxuuba maamulaa, inkastay dee propagandana aad u badan yahay, maad aragtay, Addis buuba maamulaa la yidhi. Ta kale ugu daranee iminka maad Haile Selassie oo kale waqtigiisii 1974-kii kolkii la afgembiyey Haile Selassie, waxaa lagu afgembiyey in sicir bararka ka yimid xagga, magaranaysa, gaaska, taasaa lagu afgembiyey. Kolka isagana maanta wiigaga horena waa ninkii ka hadalay lacagtu dee cirka isku shareedhay, maad aragtay, like waa very expensive. Kolka noloshii dadkii way adkaatay. Iminka meeshan, maad aragtay, biyo mareenkan Hormuusku wuxuu keenay dhibaatooyin dad badan oo dee niman kaloo xoog ku haystay, maad aragtay, meesha ayuu faraha ka saaray. Kolka wuxuu waxa dhaartii dhaweyd electionkiina uu soo socdaa, dee wuxuuba uu sameeyey 2 saacadood buu hadlayay, maad aragtay, oo la wareysanayay. Kolka wuxuu dadka doonayaa inuu kow wadaninimo inuu ku abuuro, maad aragtay, uu yidhaaho anigu sidii dee Alula oo kale, Theodros oo kale, nimankii dee Tigreeg ahaa oo kale, inaan nala badda cas gaarno. Taas horta kow. Ta kale, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, dhibaatadan kaga timid crisiska internalka ayuu ku cover garaynaya. Ta saddexaad oo kale, uu og yahay, maad aragtay, doorashooyin inay ka dhacayn Tigray, inay doorashooyin ka dhacayn Amara region, inay doorashooyinku almost 20% ka dhacayn xaggan Oromia. Kolkaa dee waxbuu isku sii prepare garaynayaa. Kolkaa isaga iminka dhibaatada ugu weyn ee maanta haysata, Cabdishakuur, adoo nin yar baa tahay, Ethiopia dhibaatada ugu weyna haysataa waxaa la yidhaha center periphery baa la yidhaha. Center periphery waxay ka dhigan tahay, I will recommend you all, ma garanaysaa, adigu dee savvy waxaa tahay journalist, inaad buugga ninka la yidhaha John Markakis, The Last Two Frontier, Of Ethiopia uu ka qoray. Buugga inaad eegtiin, buuggaasina wuxuu ku salaysan yahay, waan geli doonaa maaragtay Cabdi Iile iyo qolooyinkiina. Waxaan oo dhan waxa qaylada keenayaba waa dowladdan dhexdhexaadka ka dhisan, maad aragtay, Ethiopia xaggan Addis Ababa ee ka timid xagga northiga iyo xaggii southki iyo periphery la yidhaaho, oo weli dowladdii laga qayb gelinayn, maamulkii laga qayb gelinayn, oo iyagii loo tirinayo oo resourcegoogii la qaadanayo. Taasaa keenaysa. Kolkaa ninkanina wuxuu yar noqday, eeg, 2018 kolkuu meesha yimiday, Amxaaradii oo dhan uu horrooray, maad aragtay. By the way, in Abiy is very clever, maad aragtay, very, very, very clever. Ogaan Haile Selassie meeshiisii statuskiisii buu dhisay, Minilik buu dhisay, run bay moodeen, maad aragtay. Aakhirkiina militarigii oo dhan ayuu wala nacam dee dhulka dhigay, uu baabi'iyey, securitygii uu qabsaday. Imikana, maad aragtay, xisbigu sameeyey dee waxaa la yidhaahaa Medemer, oo dee waa barwaaqada ku tilmaamaa. Dee meeshii wuxuu noqday un centralized statekii, sidii Haile Selassie, sidii Mengistu, sidii even Meles Zenawi buu noqday imika.